Madaxweynaha sanduuqa ayuu ag taagan yahay, sanduuqa ayuu marka cod ku rida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay inuu sanduuqa codkiisa uu ku rido. Waa uu ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkiisa waa uu dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, haatan madaxweynaha waxa uu saxiixaya magaciisa, waxa uu qaadanaya warqadii kaarkiisii madaxweynaha waa loo eegay. Markan wuxuu aadi doonaa qaybta qaadashada warqadda. Marka wuxuu qaadanayaa warqaddii ay ku qoran yihiin xisbiyada. Warqaddii ay ku qornayd xisbiyada ayuu Madaxweynaha Xasan Sheekh uu qaatay, wuxuuna la aadayaa goobta uu markaasi uu madaxweynaha uga codayn doono haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qalinka ku duugaya inuu codkiisa uu madaxweynaha u dhiibto. Goobta loogu talagalay si gaara in ay ugu codeeyaan ama qofku ugu codeeyo ayuu madaxweynaha la galay warqadii xisbiyada kala duwan iyo urur siyaasadeedyada ay markaasi ay ku codeynayaan. Waa uu soo dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu soo dhaqaaqay, wuxuu tegi doonaa sanduuqa codkuridashada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegi doonaa sanduuqa lagu ridi doono, sanduuqa codka lagu ridi doono. Madaxweynaha sanduuqa ayuu ag taagan yahay, sanduuqa ayuu marka cod ku rida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay inuu sanduuqa codkiisa uu ku rido. Waa uu ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codkiisa waa uu dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa ayuu dhiibtay. Xarunta Tiyaatarka Qaranka ayuuna ku sugan yahay madaxweynaha. Maanta doorashada qof iyo cod ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee golaha deegaan gobolka Banaadir. In ka badan 500 oo goobood ayaa dabcan daawadayaal codka laga dhiiban doonaa. Telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan.
57 sano kadib in maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay doortaan qofka ay rabaan, runtii waa taariikh qormayso. Ka muwaadin ahaan marka taariikhda markii igu horraysay inaan exercise gareeyo ama xuquuqdeyda dastuuriga tijaabiyo, inaan ama wax dooran karo ama la i doorto. Marka waxaan ku faraxsanahay saakay inaan ka mid ahaa muwaadiniinta wax dooranaysay oo aan halkan oo degmada Shangaani ah aan ka mid ahaa muwaadiniinta ka codaysay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay, runtii marka laga sheekaynayo doorashooyinka iyo wakhtiga ugu dambeysay oo ku dhowaad 60 sano ka hor ah, waa qiyaasi kartaa dal intaas maaragtay ama marna burbursanaa, marna aan doorasho maaragtay dadku dooranayaan qofka matali lahaa, xukunka ku matali lahaa inaysan dhicin. Marka in maanta aan goobjoog u nahay, qaybna ka nahay taariikhdaas, runtii farxad gaaray noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysto ee fursaddan maanta maaragtay joogo inay ka faa'iidaystaan aan rabaa horta inaan ugu baaqo, waayo taariikhdan waa taariikh qormayso. Qof walba oo qayb ka noqon karo waxaan ku boorinayaa inuu qayb ka noqdo, codkiisa dhiibto, muwaadinka qofka uu rabo inuu maaragtay deegaanka ama degmada uu ku maamulana doorto. Marka anaga saaka aadan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo rabaa dee inaan la kulannay doorasho maaragtay qaabka codbixinta maaragtay aad loo abaabulay, si wanaagsan looga shaqeeyey, maaragtay dad carbiyeysan oo aad u tababaran ay ka shaqaynayeen. Runtii waxaan la kulannay waxay ahayd marka in maanta aan xuquuqdeenni dastuurigaha gudanno si maaragtay hufan. Runtii taariikhda waxaa la sheegaa doorashadii ugu dambeysay maaragtay in 57 sano ka hor inay ahayd iyo xilligii dowladdii kacaankale in mar doorasho la qabtay. Marka waxaan rabaa inaan mara kaco saaka inaan la kulmay in doorashadu ay ahayd doorasho furan, waayo layma doorasiin inaan kala dhigo laba sanduuqoo oo maaragtay ay ku kala qoran tahaa iyo maya, ee doorashooyin ururo siyaasadeed oo kala duwan ay tartamayo, muwaadinku xaq u leeyahay kuu raba inuu u codeeyo ina la kala doorasiihayo ayaan mara ka ahay, qaybna ka naqday. Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta 57 sano ka dambe aan xuquuqdeenna dastuuriga ahay ka muwaadin ahaan gudan karno, codayn karno, qofka aan rabno degmada inuu nagu matalaana aan dooran karno. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka taariikhdaas qormaysa inaan uga mahad celiyo dhammaan cid walboo gacan ka geystay ina maanta ee aan goobjoog ka naqan inaan doorashadaas qayb ka naqanno. Marka waa ku faraxsanahay. Lama soo koobi karo dareenka aan cabiraayo oo maaragtay ah inaan doorashadaas soo gaarin. Da' waxaan jiraa laba labaatanaad ku dhow iyo ka badan. In maanta markii ugu horraysa marka aniga aan codaynayo farxad gaara ii tahay. Taariikh qormaysay ahayd inaan qayb ka naqdana waa ku faraxsanahay. Marka waxaan rabaa inaan muwaadiniinta ku dhiirogeliyo saacadihii maaragtay waa xilli hore waaye in ay ka qayb qaataan doorashada, inay soo baxaan kaarka codaynta, qof walboo haysta inuu soo baxo, codeeyo, ma fahamta, doorto qofka uu isleeyahay wuu mudan yahay inuu ku hogaamiyo. Waa fursad dahabiha, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Aadaan uga mahad celinayaa dhammaan maaragtay howlwadeennada doorashada iyo saraakiisha amniga oo si wanaagsan maaragtay iyadana uga qayb qaata sugidda amniga iyo nidaamintaba. Marka waa ku faraxsanahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
57 sano kadib in maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay doortaan qofka ay rabaan, runtii waa taariikh qormayso. Ka muwaadin ahaan marka taariikhda markii igu horraysay inaan exercise gareeyo ama xuquuqdeyda dastuuriga tijaabiyo, inaan ama wax dooran karo ama la i doorto. Marka waxaan ku faraxsanahay saakay inaan ka mid ahaa muwaadiniinta wax dooranaysay oo aan halkan oo degmada Shangaani ah aan ka mid ahaa muwaadiniinta ka codaysay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay runtii marka laga sheekaynayo doorashooyinka iyo wakhtiga ugu dambeysay oo ku dhowaad 60 sano ka hor ah, waa qiyaasi kartaa dal intaas maaragtay ama marna burbursanaa marna aan doorasho maaragtay dadku dooranayaan qofka matali lahaa, xukunka ku matali lahaa inaysan dhicin. Marka in maanta aan goobjoog u nahay, qaybna ka nahay taariikhdaas, runtii farxad gaaray noo tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysto ee fursaddan maanta maaragtay joogo inay ka faa'iidaystaan aan rabaa horta inaan ugu baaqo, waayo taariikhdan waa taariikh qormayso. Qof walba oo qayb ka noqon karo waxaan ku boorinayaa inuu qayb ka noqdo, codkiisa dhiibto, muwaadinka qofka uu rabo inuu maaragtay deegaanka ama degmada uu ku maamulana doorto. Marka anaga saaka aadan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo rabaa dee inaan la kulannay doorasho maaragtay qaabka codbixinta maaragtay aad loo abaabulay, si wanaagsan looga shaqeeyey, maaragtay dad carbiyeysan oo aad u tababaran ay ka shaqaynayeen. Runtii waxaan la kulannay waxay ahayd marka in maanta aan xuquuqdeenni dastuurigaha gudanno si maaragtay hufan. Runtii taariikhda waxaa la sheegaa doorashadii ugu dambeysay maaragtay in 57 sano ka hor inay ahayd iyo xilligii dowladdii kacaankale in mar doorasho la qabtay. Marka waxaan rabaa inaan mara kaco saaka inaan la kulmay in doorashadu ay ahayd doorasho furan, waayo layma doorisiin inaan kala dhigo laba sanduuqoo oo maaragtay ay ku kala qoran tahaa iyo maya, ee doorashooyin ururo siyaasadeed oo kala duwan ay tartamayo, muwaadinku xaq uu leeyahay kuu raba inuu u codeeyo inna la kala doorasiihayo ayaan marag ka ahay, qaybna ka naqday. Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta 57 sano ka dambe aan xuquuqdeenna dastuuriga ahay ka muwaadin ahaan gudan karno, codayn karno, qofka aan rabno degmada inuu nagu matalaana aan dooran karno. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka taariikhdaas qormaysa inaan uga mahad celiyo dhammaan cid walboo gacan ka geystay ina maanta ee aan goobjoog ka naqan inaan doorashadaas qayb ka naqanno.
Marka waa ku faraxsanahay, lama soo koobi karo dareenka aan cabirayo oo maaragtay ah inaan doorashadaas soo gaarin. Da' waxaan jiraa laba labaatanaad ku dhow iyo ka badan, in maanta markii ugu horraysa marka aniga aan codaynayo farxad gaara ii tahay, taariikh qormaysay ahayd inaan qayb ka naqdana waa ku faraxsanahay. Marka waxaan rabaa inaan muwaadiniinta ku dhiirogeliyo saacadihii maaragtay waa xilli hore waaye in ay ka qayb qaataan doorashada, inay soo baxaan kaarka codaynta, qof walboo haysta inuu soo baxo, codeeyo, ma fahamta, doorto qofka uu isleeyahay wuu mudan yahay inuu ku hogaamiyo. Waa fursad dahabiha, ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Aadaan uga mahad celinayaa dhammaan maaragtay howlwadeennada doorashada iyo saraakiisha amniga oo si wanaagsan maaragtay iyadana uga qayb qaata sugidda amniga iyo nidaamintaba. Marka waa ku faraxsanahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.